Bismillahi, anagoo ah tartamayaasha degmada Heliwaa, insha Allahu tacaala su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqon doontaa Alxaaris bin Cabdilcusa.
Waxaa caawa guud ahaanba lasoo gabagabeeyey barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee KNN oo sanad walba ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Tartanka waxaa isku arkay degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada gobolka, waxaana dhex maray tartan aad u xiiso badan. Fiinaalka caawa waxaa isku arkay degmooyinka Hilwaa iyo Shangaani. Labada degmo waxay soo bandhigeen tartan aad u xiiso badan, waxayna muujiyeen tartamayaasha labada degmo dadaal aad u tiro badan. Tartamayaasha degmada Hilwaa oo aan kula kulnay xarunta degmada ayaa waxa ay muujinayeen dadaalkooda sidii ay markaasi u hiigsan lahaayeen, hase yeeshee nasiibka ayaa ka hiiliyey, waxaana ay galeen kaalinta labaad. Degmada Shangaani ayaa qaaday tartanka fiinaalka, waxayna ku guulaysatay kaalinta koowaad. Gudoomiyaha degmada Hilwaa, Mirislaad Dhuxulow, oo aan kula kulannay xarunta degmada Hilwaa, ayaa ugu horeyn la hadlay idaacadda Kulmiye, waxa uuna ka warbixiyey dareenkiisa ku aadan barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee KNN. Wuxuuna sheegay in ay dadaaleen, islamarkaana uu ka hiiliyey nasiibka, isagoona u hambaliyeeyey degmada Shangaani oo qaaday kaalinta koowaad.
Soo socday bisha barakeysan ee Ramadaan, gaar ahaan qaybta Kulmiye ama KNN. Runtii caawa oo aan ku hardamayno ugu dambeyn annaga iyo degmada Shangaani, wuxuu tartankii dabcan uu ku soo dhammaaday oo guushu ay raacday dhigeena Shangaani. Degmada qadiimiga ah ama xadaariga ah Shangaani ayaa caawa naga guulaysatay. Waxaan rabaa inaan labada tartame ee reer Shangaani iyo reer Heliwaayba aan u mahad celiyo una hambaliyeeyo. Dabcan reer Heliwaay waxaan leeyahay waa soo halganteen, meesha ugu dambeeya ayaad soo gaarteen, waana qasab haddii mar la yimaado finaalka in qole ay guulaysanayso. Dabcan waa laidinku guulaystay, waxaana qiraynaa inaan ku qanacsanahay guusha idinku guulaystay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bahda warbaahinta Kulmiye oo runtii si qurux badan u daadaynayay tartanka bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, wax dooda kama qabno guuldarrada. Tartamayaasheena runtii ayagana waan u mahad celinaynaa, waa dadaaleen, waa dadaaleen, waa dadaaleen, laakiin ugu dambeyn meeshii oo qadarta u qoraday ay guushu raacday. Waxaan leenahay reer Shangaani, tartamayaasha iyo maamulka iyo dhammaan saaxiibadeen, hambalyo, hambalyo. Reer Hiliwaa, idinkana meesha aad timideen hambalyo. Insha Allah waan rajaynaynaa haddana tartankaa noo socda. Waxyaabaha reer Waaberi caawa nooga faa'iiday, reer Shangaani nooga faa'iidaysteen, waxaa ka mid ah in laba tartan oo isku hal mar ah ay nagu soo aaday. Waa ka cudur daaranaynaa culeyskaas, laakiin insha Allah dhanka kale ayaan guulaysanay, aan rajaynaynaa wax yar ay ka dhiman yihiin. Marka waxaan leenahay reer Hilwaayo hambalyo, reer Shangaaniyo hambalyo, dhammaan tartamayaasha sharafta leh ee shaqaynaya waxaan leenahay hambalyo.
Dhinaca kale, mid ka mid a tartamayaasha degmada Hilwaa oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa ka warbixiyey dareenkiisa.
Waxaan markooda inaan u mahad celiyo Radio KNN iyo Bile Media oo iska kaashada tartanka, iyo sidoo kaleeto maamulka gobolka Banaadir oo taabagelinaya. Inagoo ah tartamayaasha degmada Hilwaa, aad ay ugu faraxsanaa caawa in aan soo gaarno heerkan, walow aan u qalanay in koobkan maaragtay maalmahanba aan rajeynayno aan ku guuleysano, balse qadarta iyo wax kasta oo qoran xag Alle ayaa ka weyn waxa qoran, wa kula shayin qadarnaa wa taqdiiran. Waxaan rajeynayna insha Allah dadaalkeenii aan u tafaxiidanay in bisha Ramadaan idil oo ahaa in koobab ama tartamada degmooyinka iyo sidoo kaleeto maamulada ee ka socda warbaahinta Kulmiye aan noqono xidiga koowaad ama tartamayaasha koowaad ee kaalinta koowaad gala, balse dadaalkeena ma yareysan. Waxaan imaanay wareegga labaad. Waxaan ku rajo weynahay in sanadka soo aadan insha Allah, maadaama sanadka kaalinta labaad aan galnay, sanadka xigana waxaan rajeynaynaa insha Allah in aan tiigsano koobka. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa, aan hambalya leenahay dhigeena degmada Shangaani. Waxaan rajeynayaa iyagana sidoo kaleeto in dadaalka ay soo bixiyeen iyagana sidoo kale uga mahad celiyo maamulka degmada Hilwaa, gudoomiye Miroslav Dhuxulow, gudoomiyaha arrimaha bulshada Maxamed Shaahid Sheegow, gudoomiyaha dhalinyarada Bashaar Maareeye iyo sidoo kaleeto Cabdiyare oo dhammaantood juhdi weyn ku bixiyey, iyo sidoo kaleeto aqoon-yahanka iyo tartamayaasha degmada. Waan uga mahad celinayo, aan leenahay waxaan u qalana mar kasta inaan guuleysano. Dhabtii dadaalo badan aan sameyno oo tartamo badan oo gobolka Banaadir iyo warbaahinada maxalliga ku yaala ayaan ka qayb galnay oo meel wanaagsan dhammaantood aa imaanay. Rajadeenu aad iyo wanaagsan.
Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee KNN ayaa waxaa kaalimaha koowaad iyo labaad kala galay degmada Shangaani, degmada Hilwaa iyo deegaanka Garas Baaley, iyadoona tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada uu taabagelinayay maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana uu baahinayay muuqaal baahiyaha Bile Miidiya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.